Wadahadaladii cuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah u burburay kadib markii dhinacyada ku kala tageen qodobo muhiim ah oo aan wax is-afgarad ah laga gaarin. Wararka laga helayo xarunta madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegaya in kulamadii u dambeeyey ee xalay Laayisaakay ay ahaayeen kuwo jawi adag ku socday, iyadoo dhinacyada mid walba ay ku adkaysteen mowqifkiisa. Wadahadalladu waxay socdeen muddo 2 maalmood ah, waxaana la galay ilaa iyo saddex wareeg oo wadahadal ah, balse gebi ahaan waxay noqdeen wadahadallada kuwa lagu kala kacay. Qodobka muranka ugu weyn dhaliyey. Sida ay ilo siyaasadeed xaqiijiyeen, qodobka ugu weyn ee lagu kala irdoobay waa doorashadii Axmed Madoobe uu qabtay bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii, taa oo loogu doortay mar kale inuu sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wadahadallada ku dalbaday in Axmed Madoobe ka laabto doorashadaas, maadaama aysan dowladda federaalka si rasmi ah u aqoonsan natiijada ka soo baxday. Wuxuu ku baaqay in dib loo bilaabo geedi socod mideysan oo ku saleysan heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaran. Hase yeeshee, Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday arrintaas, isagoo sheegay in doorashadiisa ay ahayd mid sharci ah kana dhacday gudaha Jubbaland, islamarkaana aysan jirin sabab uu u baabi'iyo ama uu dib uga laabto. Wuxuuna ku dooday in Jubbaland ay tahay dowlad goboleed leh sharciyad buuxda iyo awood dastuuri ah oo ay ku maamusho doorashadeeda. Xaaladda haatan taagan. Wararka ayaa tilmaamaya in wadaxaajoojyadii saakay la isku dayay in dib loo bilaabo, hase yeeshee ay si deg deg ah u istaageen kadib markii xubno ka tirsan labada dhinac ay muujiyeen niyad-jab iyo caro siyaasadeed. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegay in la isku mari waayey xitaa qodobadii fududaa ee hore loo filayey in la isla meel dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay si rasmi ah u burbureen wadahadaladii u socday madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Falcelinta siyaasiyiinta iyo beesha caalamka. Burburka wadahadalka Kismaayo ayaa loo arkaa dib u dhac weyn oo ku yimid dadaaladii lagu mideyn lahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, gaar ahaan xilli la filayey in shir ballaaran oo Golaha Wadatashiga Qaran la qabto toddobaadyada soo socda. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa muujiyey walaac, iyagoo sheegay in fashilka ku yimid wadahadaladani ay dhaawici karaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo qorshaha doorashooyinka dalka.